Yahuudaana ictiraaftay ku leeyihiin, ayagiyaa ictiraaf haysan. Xaafadahan oo dhan ayagaa deganaya, kulli waa laga barakiciyey. Safaaraddoodana halkaasay ku taallaa. Haddaan usii socdaa, waa idin tusaa. Annagaa meeshaad isaga aalamiiteynayna, subax walba halkaana isaga ordayna. Meeshaana hadda horumaraya safaaradooda waa laga nacay, gaaladiyaa nacday intaa islaamka gaarin. Waa kanaa safaaradooda, boorkooda si fiican u akhriya. Waa kaasa Embassy of Israel, safaaradda Yahuudda. Derbigan silig ku wareegsan dhan ayagaa deganaa jiray. Stateskaas, xaafadan, waxaan oo dhan ayagaa deganaya. Maxay idin aqoonsanayan? Waa kanaa safaaradooda, waa lagu kala yaacay. Dad ayaga ilkaha ku socda oo adduunka meelay degaan la oo barakac ah oo burbur. Duribat calayhim adilla aynamaa thuqifu. Ilaah u ballan qaaday, dullinima la dul saaray. Maxaa laga faa'iidaa marka dabagalkooda iyo aqoonsi karaadsigooda? Guryo waaweyn oo qurqurux badan ay dhisteen, way ku noolaa waayeen, cabsi darteeda kaga carareen. Adduunka meelaha ugu ammaanka badan ay ku noolaayeen ee meelahan ka mid ahayd, waana ka carareen. Meel walba kaamiradaasa ugu xiran, afarta jihay ka fiirin eday. Dullinimadaas la dul saaray Yahuudda, inta daba socotana way kula noolaanayaan dullinimadaas iyo bahdilkaas. Xaafadoodii ka mid tahay isteedyo isku xirxiran, ma isku aaminayaan xataa ummadda inay dhex tegi karaan. Meesha ugu amniga badan security u samaystaan. Waa dad ku nool rucbi iyo qawf, saas kaamirooyin uga buuxaan iyo derbi gadaashiis inay kaala dagaalamaan bis, wax kale awoodaan male.